Qaar ka mid a ehelka, asxaabta iyo sidoo kale fanaaniinta ayaa si weyn kaga tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee fanaankii weynaa Cabdulaahi Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaana Cabdulaahi Boqol oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay, sida ay noo sheegeen ehelkiisu, waxa uu la daalaadhacayay xanuunka dhiigkarka, kaasi oo sababay in keliyuhu ay fadhiistaan, ugu dambeynna uu u geeriyooday. Waxaana dhammaantood ay sheegeen in uu markaasi fanaanku kasoo qayb qaatay sidii bulshada Soomaaliyeed loo wacyigeli lahaa marxaladihii kala duwanaa iyo sidoo kale xaaladihii adkaa ee lasoo maray, isagoo fanaanku uu sameeyey heese kala duwan. Waxaa sidoo kale xusid mudan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeyso wasaaradda warfaafintu inay dhankooda ay ka tacsiiyeen geerida ku timid fanaanka.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaal, maanta geeri xun oo xanuun badanaa na gashay. Dareenkeena iyo shucuurteena dee maba naqaa meelaan marayno. Walaalkeena Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Duco unbuu maanta naga nooga baahan yahay. Marka kulligeen dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Saaka markaa indhaha kala qaaday ay soo gaartay. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, wax kaloon dhihi karna ma lahan. Walaahi dee waa wiil walaalkeeyo oo mataqaanaa isku shaqo aan ahayn. Cabdulaahi intii ugu filan waa aqaanaa. Marka aqoon wax tirimaysa haddeer waa naga hooseeyaa. Ilaahay u naxariisto. Ma maqal walaal, ma maqal. Aniga geeridan aan saaka indhaha kusoo kala qaado. Ummadda Soomaaliyeed dee meel walbay joogtaba fanaankooda qaaliga Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdulaahi Boqol. Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay. Kolley maanta ayay tiisii ahaatay. Marka ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaali weynba waa uga tacsiyeynaynaa. Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qurba joog ah, laakiin dad jecel, ehel jecel, dalkana jecel. Waxaan u malaynayaa hadda imaanshihiisii Muqdisho bil iyo wax yar uu joogay. Marka tiitiisa ahaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii dee annagana maanta dee walaalkeen inaan duugtiisa iyo qayb ka noqono halkan u joognaa. Wallaahi saakii salaad subaxba aroortii hore ayay soo gaartay Cabdulaahi inuu geeriyooday. Marka saaki salaadii subax hore ay soo gaartay. Iyo Cabdulaahi xanuuna hadda uu hayay ama aan ognahay oo hadda uu geeriyoodo dee gooniya ma jiraan, laakiin dee Cabdulaahi hadda kahor intuu qurbaha joogay mar ayuu xanuunsaday oo dhakhtar uu galay. Marka hadda dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in keliyuhu fadhiisteen oo keliyaha laga qabtay, taasna ay sababtay inuu u geeriyoodo. Soomaali weyn, Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qaran, nin dalkan iyo dadka in badan ba usoo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi walaal uu ahaa, nin qaran uu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii annagana maanta dee tacsiidaas un baan diraynaa. Soomaali weynna waa uga tacsiyeynaynaa, ehelka iyo asxaabta iyo saaxiibadii khaaska ahaana waa uga tacsiyeynaynaa. Cabdullaahi Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta aniga magacayga ah Bukar Cabdikariim Faarax oo ku magac dheer Abwaan Bilabuuq. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogo, waxaan leeyahay Cabdulaahi Boqor samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteenba. Dadkii iyo eheladii uu ka tegeen, qaraabada, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba. Aad baan ugu duceynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu galay tegey hoygiisii caadiga ah. Wax kale ma lihi Soomaali, waxa leeyahay oo soo duceyso, naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo. Geerida fanaanka waxay soo gaadhay aniga qofkii u dhawaa baan ahaa oo xalay hoteelka ka soo qaaday. Annaga ahaa, anagoo saddexa. Waxaa ka mid ahaa aniga, nin kaloo laydhaa Faysal Libaax iyo inan kale iyo Sikir Kobciye ayaan ahayn. Ilaa intuu go'ayna waan dul taagnay anagu oo ku samarnay. Adugu xanuun kusoo boodo weeyaan. Waxaan oran karaa waa mutuu qof leh yaa waa la soo qabtay, kadib dhakhtarka la keenay, kadib naqas iyo waxaas ayuu ku dhegay, oxygen buu isticmaalay yaa. Markii dambena ilaa 4:40 ilaa 49 40 meelahaas way ka booday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.